Asalaamu calaykum guys, welcome, soo dhawaada. Wiigi labaad oo Ramadaan waaye, videogi labaad oo idin soo saara waaye. I hope inaad ka heshaan.
Canjeeradan waxaan ka sameeyay bur obviously iyo qamadiga oo mishaarida laga sameysto. It was very delicious and isla maalinkaas ayaan qasa, khamiirna ku jiro. Marka haddana sambuuskeyga mar walba waxaan ka sameystaa bahasha oo burritoga ee laga loogu talagalay in lagu sameeyo, because sambuuska markaan kaa ka sameysto waxaan arkay saliid badan igama qaato, saliid badan ma cabo, which is very nice. Saliid faraha badan ani maba jecli, labalabaa igu qabataa marka afka ii gasho. Marka saxankeyga sidaas ayuu maalinkaa u ekaaday, canjeeradii, maraqii iyo wixii oo dhan. Haddana waxaan sameysanayaa, waxaan rabaa inaan sameeyo banana bread. Maxaa la dhahaa, moos ayaa ii yaalay, afar xabo moos oo madoowaadeyna yaalay. Marka ma rabin inaan tuuro because wuu fiicnaa still. Marka waxaan dhahay banana bread ka sameyso. Banana breadka ciyaalka aad ay u jecel yihiin, especially my kids aad ay u jecel yihiin. Marka waxaa sameeyey afartii moosaa soo jejebiyey, afar xabo maxaan ku daray ukun ah. Kadib waxaa ku daray brown sugar iyo sokorta cad. Markaa kabacdi haddana waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, vanilla extract, and then waxaa ku daray, maxaa la dhahaa, waxa dhan waa arkaysiin anyway, iyo baking powder iyo baking soda, laba qaado, qaado yaroo baking powder iyo qaado yaroo baking soda ah. Kadibna ovenka ayaaban ku tuurayba, saxankiisa ayaan ku shubay, kadibna ovenka ayaan ku tuuray. Was very very aad iyo aad ay u macaaneed. Marka hadduu mooska kaa madoowaado, waxba ha tuurin, waxyaalo badan aa ka sameysan kartaa, banana bread mise banana muffin, whatever. Aniga this time chocolateaan ku daray. Chocolatadana ciyaalka kole, ani my kids chocolate way jecel yihiin. Wax walba hadaa chocolate u kor saartid waa la cunayaa, maasha Allah. Marka just find waxay ciyaalkaaga jecel yihiin, waxaas leh cuntada ugu kordar and they should be fine, way cunayaan wax walbo, insha Allah. Sorry, sidii kusoo baxay idima tusinin, for somehow waan duubay but I don't know meeluu ka baxay, ma aqaano, but it was very nice. Next time markuu aan kariyo siduu kusoo baxo ayaa idin tusin doonaa. Hadda I don't know, clipkii wuu iga baxayba, meeshuu aaday ma aqaano. Marka burkii wixii oo dhan aan isku soo dardaray, markaas saas kusoo baxay. Kadibna saxankiisa ayaan ku gedinayaa. Haddii videoyaasha noocan camal aa ka hesheen, so far hal week aa idin soo geliya oo hore, make sure inaad subscribe garaysid, like, comment and share, saaxiibayaashaada la share garee waayo.
Marka maxaa haysiin? Warkiina keena, caafimaadkiina ka warama. I hope everybody is doing well. Anaga waan fiicannahay, caafimaadkeena bashbash iyo barwaaqo ayaan nahay. Marka haye, sheekada hoos noosoo nagala soo sheekeysta, ha ismartiyeenina, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, ya gabadha gabadhiina waaye. Anyway, saan ayuu kusoo baxay. Haddana mishaari ayaa karsanayaa. Mishaarida waxaa sameeyay iyadoo sideeda ayaan dab kusoo shubay. Markaa kabacdi markay karto waxaan sameynayaa blenderka ayaan ku shubayaa. Markay qabowdo waan soo shiidaya. Markaan soo shiido haddana dabkaan kusoo celinaya. Brown sugar iyo caano iyo waxaan ku darsanayaa iyo butter. Aad iyo aad ay u macaan tahay. Haddaa sidaan u karsanin, try it and let me know, hoos igu soo qor hadaa ka heshay. Marka waa isku walaaqayaa iyada dhan. Markay burto kadibna waa ka dejinayaa.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان.
Baastadan ayaan karsanayaa haddana. Obviously baasta si loo kariyo everybody wuu aqaanaa, but I'm just sharing with you guys. I hope you like it. Dhiirigelin unbay ka tahay iga tahay aniga. Marka if you like, hit that subscribe button iyo, maxaa la dhahaa, like buttonka.
جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزة لا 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 لا.
Marka.
Marka baastadani sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Steak yarna waa u karsanay, maasha Allah, it was very delicious. Chickenkan ayaan karsanayaa haddana. Chickenkan waxaan ku sameeyey toon iyo kabsar caleen iyo, maxaa la dhahaa, lemon zest mise liinta qolofteeda. Haddaa haysato geedka lagu xoqana, ku xoq liinta. Haddaa rabtidna waa isku shiidi kartaa ayaga dhan. Kadib chickenka ayaa marineysaa. 30 minute ayaan la dhigay. After that grillka ayaan ku kariyay, mise saxankaa doontid ku karso. Marka
Chickenkeena ayaan saxanka oo kulul karso saaranaynaa. Kadibna side dhinac walba waxaa ka karinaynaa 5 daqiiqo. Markuu dhinaca ka karo, haddana dhinaca kale ayaan u gedineynaa. Kadibna wuuba karayaaba dee. Haye, Ramadaankii idinka iyaa reeyay? Asaga maa idinka reeye mise idinka ayaa ka reeye? Warkiina hoos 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 kusoo qoraa idin dhahay kodhaha. Waa kana chickenka, saan ayuu kusoo baxay, was very nice. Maantana waxaa maalintaana dee waxay ahayd easy, easy, easy cunto karitaan. Maalintaa waxaa sameeyey digirta oo shooda ku jirta unbaan dabka saaray, waan isku shiilshiilay, baradho ayaan ku daray, yaanyo shiishiid le ku daray, end of story. Maba maalintaa, maxaa la dhahaa, isma lurinbo, ha islurin, isma lurtaa maqli jiray, isma lurin maalintaas. Sidaas ayay ku dhammaatay.
قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة.
Wixii oo dhan wuu isku soo shiilmay, baradhadii, everything, digirta, basashi, everything wuu isku soo shiilmay. Kadib waxaan sameeyey last minute-kii ugu dambeysay oo rabo dabka inaan ka damiyo ayaa waxaan ku daray basal cagaar. Kadibna dabka ayaaban ka damiyeyba. Marka mar hore ayaa idin sheegay inaan maanta islureynin. Waxaa sameeyey haddana bahalka oo jabatiga ahaanta, maaragta, oo Carab Storeka oo frozenka ku jiro. Kaas ayaan soo qaaday, kaas ayaan kariyey. Marmarka qaar waa u baahan tahay easy job. You don't need inaad everyday jika ku jirtid oo wax aun aad karisid, but yeah, alxamdulilah. Marka maalintan waxaan sameeyey chicken legskaneeto ayaan karinayaa. Chicken legskana waxaan sameeyey ovenka le ku tuuraya, wax dabka maanta dhan la kor taagnaanaya ma aha. Waa marinate gareeya, waxaa ku daray liinti, liin qolofteeda iyo kabsar caleen iyo, maxaa la dhahayo, iyo maraq digaag. Kadibna ovenka ayaan ku tuuray. Haddana waxaan sameynayaa moos bakeni, ha, moos bakeni aa la dhahdaa, yeah, moos bakeni ayaan karinayaa. Biyo ayaa marka hore ku kariyey. Kadibna biyihii markay dhamaystaan waxaan sameeyey basal ayaan ku shiilayaa, iyo basasha cagaaran iyo basasha guduudan ayaan ku daray. Dabka ayaan ka damiyey. It was end of story. Marka haddii aad waqtigan soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga. Intaan waqti kale ka kulmeyno, waxaan kaaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.